Asalaamu calaykum aqaarti meel joogtiin oo mar kale muuqaal cusub oo ka eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Kooxaha ugu waaweyn Premier League oo isku haya laacib ka tirsan kooxda Sport Lisbon. Ugu dambeyn, Pochettino oo noqon kara macalinka AC Milan. Barcelona oo dalab official ka gudbisay xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Ugu dambeyn, Massimiliano Allegri oo loo magacaabay shaqada Napoli. Labada Manchester oo isku haya ninka lagu magacaabo Porro iyo akhbaaraadyo kale ayaan eegeyn. Haddii aan muuqaalka hesho noola garay, kanalkana subscribe nasar. Haddii aanu ku bilownana akhbaaradadii ugu dambeey suuqa, warar badan ayaa la diiwaangelinaya. Ugu dambeyn, Andre Gordon waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xalay toole waa la socotiin qabarkii soo baxay, xaaladu siday ahayd, lacagaa lagula kala wareegay, heshiiska oo saxiixay. Ugu dambeyn ninkii waa uu duulay, Barcelona ayuu tagay, magaalada Barcelona, gobolka Catalonia. Tijaabada caafimaad ayuu maray. Sawirkii koowaad ayaa soo baxay isagoo maaliyadda Barcelona gacanta ku haya diyaaradda dhexdeeda. Ugu dambeyn si rasmiya official wuxuu uga mid yahay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona xidiga lagu magacaabo Gordon, Anthony Gordon waa Barcelona player. Marka Barcelona xidiga dhinacayay dhigteen, haatan waxay u dhaqaaqeen xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez, laacibka xulka Argentine iyo kooxda Atletico de Madrid, laacibka ku qiimeysa 120 milyan. Markan kooxda kubadda cagta Barcelona dalabkii koowaad oo rasmiya, dalab official ah, dalab gaaraya 100 milyan ayay markaan miiska saareen nimanka ku ciyaara garoonka Camp Nou. Barcelona lacago badan nimankii la oranayay wax ma hayaan, boorsada way furan. 80 milyan Gordon ayaa laga soo bixiyey, haatan 100 iyo ka badan waxaa laga soo bixinaya xidiga lagu magacaabo Julian Alvarez. Marka Barcelona nimanka ahay banaanka ayay iskeeneen, suuqa way ku galgalanayaan, xidigo waaweyn oo Galacticos ah ayaa markaan soo xirigelinayaan. Julian Alvarez kooxda Atletico de Madrid waxay ku doonayaan 120 milyan lacag ka badan, walow kooxda kubadda cagta Barcelona haatan ay 100 milyan dalabkii koowaad official ah markaan ay gudbiyeen. Marka rejective ma jirto, weli waxba kama soo bixin Atletico de Madrid, laakiin dalabkaas waa rasmi, waa official, sheekaduna halka ayay maraysaa. Julian Alvarez wuxuu noqon karaa laacib Barcelona ah, isagu Barcelona ayuu doonaya, Barcelona waa ay doonaysaa. Atletico de Madrid maalin dhaweyd macalinkoodii waa idinla wadaaga xatee maqaalkaas inuu yiri ninkan waa nin qaangaara, isaga ayaa go'aankiisa gaari kara, go'aankiisana waa cadyahay, waan arki doonaa wixii yimaada maalmaha soo socda. Sheekadii waxay ahayd kubadda hoos loo tuurayey ninuu ninkan baxaya in kaleeto, sheekada hoos ayaa loo taraarixiyey. Maantana dalabkii koowaad ee Barcelona ayaa yimid oo 100 milyana, walow Atletico de Madrid ee dalabkaasi ku qanci doonin inay lacaga ka badan ay doonayso inta, laakiin hadda sheekadu halka ayay maraysaa. Master Julian Alvarez ama Julian Alvarezna wuxuu noqonayaa laacib Barcelona u dhaqaaqaya xaggeeda. Dhinaca kaleeto, go'aanka xidiga lagu magacaabo Alisson Becker. Alisson Becker Juventus way doonaysaa, heshiis 3 sana ayay miiska usoo saarayaan. Liverpool iyagu way doonayaan inay sii haystaan ayay doonayaan goolahayooda oo dooqa koobaad sii ahaado, hal sano dheeriya ayayna rabaan ninkan inay ugu daraan. Marka go'aanku waa dhexdhex, laakiin haatan majalada lagu magacaabo Team Talk waxay leedahay oo bannaanka ay keenaysaa in laacibkan uu danaynayo inuu sii joogo, inuu markaan oo rabo inuu Liverpool waqti kale kusii qaato. Nimanka ugu sarreeya Liverpoolna iyaguna way ku qanacsan yihiin laacibka Alisson Becker inay sii haystaan, laakiin halka sano ee Liverpool ay la wareegayaan ninkan xoogaa kuma qancayo. Taa ayaana xoogaa keenaysa in laacibka dhan kale u janjeersado, laakiin isagu 99% wuxuu rabaa in kooxda kubadda cagta Liverpool uu sii joogo. Adigu maxay kula tahay? Alisson ma dhaqaaqaya oo ma Juventus ayuu aadayaa mise Liverpool ayuu sii joogi doonaa? Marka midaana waana la wadaagi kartaa fikirkaada, laakiin haatan go'aanku wuxuu noqonayaa xidigan inuu sii joogo waqtiga Liverpool halka sanana inay iyaguna wax un ku daraan, laacibkana sida uu kusii ahaado laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool waqti kaleeto. Dhinaca kaleeto, saddexda kooxood ee kale ah Arsenal, Chelsea iyo Manchester United, saddexdooda waxay ku dagaalamayaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Sport Lisbon. Laacibkan waa laacib fantastic ah, waa laacib Uruguayana, waa laacib la yidhahdo Maximiliano Araujo. Maximiliano Araujo ayaa lagu magacaabaa. Dambeedka bidix wuu ciyaaraya, sidoo kaleetana weerarka wuu ka qayb qaadan karaa. Xidigan waa laacib fantastic ah, waa laacib ee u fadhido oo dambeedka bidix ka ciyaara. Marka xidigan saddexdan kooxood ee Arsenal, Chelsea iyo Manchester United ayaa daneynaya. Saddexda kooxoodba baahi dambeedka bidix ayaa si weyn u haysa. Chelsea Cucurella ayaa laga yaabaa inuu ka baxo, iyagu ruuxda isbedel weyn ayay rabaan inay sameeyaan, xidigan indhaha ayay ku hayaan, waa inay doonayaan. Manchester United bedelka Luke Shaw ayay raadinayaan, waxayna rabaan ninka la yirahdo Maximilian Araujo inay soo xirigeliyaan. Arsenal Calafiori ayay meeshaas ciyaarsiistaan iyo ciyaartoy kaleeto, booskaas ayay rabaan inay soo adkeeyaan. Xidigan la yirahdo Maximiliano Araujo ayayna indhaha ku hayaan. Xidigan 60 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Kooxda kubadda cagta Sport Lisbon wax 60 milyan ka yar ma doonayaan laacibkan inay markaan ay ku fasaxaan. Marka sheekooyinka ayaa la diiwaangelinaya. Saddexdan kooxood ee Premier League ku xifaaltama, Arsenal, Chelsea iyo United, ninka lagu magacaabo Maximiliano Araujo ayay ku dagaalamayaan. Marka sheekadan waxay kasoo kordhan waan arki doonaa. Dhinaca kaleeto, umuuraha haatan jira qayb waxaa ka noqonaya macalinka la yirahdo Allegri.
Ninkii laga ceeriyey kooxda AC Milan, macalinkii shaqada ka tegay AC Milan, ninkan 2 maalin ayuu meelaha warwareegay oo keliya. Shaqada AC Milan markii laga ceeriyey jaaba caawa waa la magacaabay, waa confirm, waa here we go. Napoli ayaa magacaabatay. Napoli oo ka dhaqaaqay Antonio Conte ayaa markaa magacaawdeen macalinka lagu magacaabo Master Allegri. Marka Massimiliano Allegri wuxuu noqonayaa macalinka kooxda kubadda cagta Napoli. Macalinka rasmiga ah ee officialka ah ee Napoli xilligan laga bilaabo waa Massimiliano Allegri. Marka Antonio Conte daaqada ayuu ka baxay, shaqada Napoli iskaga tagay. AC Milan ninkan ayay ceeriyeen. Ninkaana markaa macalinka kooxda kubadda cagta Napoli ayuu noqonaya, macalinkii hore Juventus, AC Milan iyo kooxa badan oo Talyaani ah. Markan Napoli ayuu hogaami doonaa sida wararka Talyaaniga ka imaanaya ay sheegayaan. Warkan waa confirm, waa here we go way. Xitaa Fabrizio ayaa haatan bartiisa X ku shaaciyey. Dhinaca kaleeto, isla AC Milan haddii aan eegno, AC Milan waxay wadahadal la fureen macalinka xulka Mareykanka haddan hogaaminaya, ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, macalinkii 2019 gaarsiiyey finalka kooxda Tottenham, macalinka cajiibka ah. Markan kooxda AC Milan ayaa danaynaysa. AC Milan xitaa macalinka la yirahdo Iraola oo kooxda kubadda cagta Bournemouth leeliya way ay danaynayaan oo waxay rabaan inay macalinka dhigtaan. Laakiin haatan wararka soo baxaya waxay sheegayaan in wadahadal dhacay, labada dhinacna markaan ay wadaxajood ku jiraan, sheekaduna ay tahay sheeko meel macquula markaa maraysa, ninka lagu magacaabo Pochettino oo noqon karo macalinka kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka AC Milan waxay rabaan Pochettino inay haatan sii qaataan, koobka adduunka markuu soo dhammaadana ninkan uu noqdo macalinka cusub ee leelinaya kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Marka Pochettino AC Milan ayaa gacan taagaysa, kooxa badanna way baadigoobayaan, isaguna markaan wadaxaajood ayaa loo furay kooxda kubadda cagta AC Milan, sida haatan wargeysadu ay daabacayaan. Dhinaca kaleeto, labada kooxood ee kale ah United iyo City, labada Manchester, waxay ku dagaalamayaan laacibka lagu magacaabo Pedro Porro, laacibka qalbada dhexe ugu ciyaara kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Pedro Porro wuxuu noqonayaa bartilmaameed weyn ee kooxaha Premier League. Xidigan 50 milyan ayaa lagu qiimeeyaa. Haatan Manchester City waxaa la sheegaya in wadaxaajood ay la fureen laacibkan, wadahadal inuu dhacay ayaa haatan la sheegaya. Manchester United iyadoo ruuxda laacibka si weyn ayay u raadinayaan, laakiin xidigan waqti adag ayuu ku qaatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Ugu dambeyn relegationka way ka badbaadeen, horyaalka ayay sii joogeen. Marka Tottenham dib u dhis weyn ayay rabaan iyagoo ruuxooda inay isku sameeyeen xidigooda ugu waaweyn sida Cristian Romero, Pedro Porro, ninka la yirahdo ninkan Holandeeska ee difaaca ka ciyaara, iyo rag badan waxay rabaan inay ilaashtaan oo ay sii haystaan. Laakiin labadan kooxood ee Manchester ka wada dhisan, labada Manchester, ninkan ayay haatan dooriyaan. Man City waxaa la leeyahaba wadaxaajood ayay markaa ninkan la fureen oo sheekadu waxay noqonaysaa mid markaan wadahadalkooda oo socdo. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aan muuqaalka heshan waa garay kana ka subscribe na soo gudbay.